Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Warkan waxaa noo diyaariyey wariyaheenna Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii xaalad caafimaad uu tegey dalka Hindiya, halkaasoo qalliin xagga wadnaha ah loogu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dadweyne kale oo fara badan ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxa uuna ka warbixiyey safarkii uu dalka uga maqnaa, isaga oo sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aad u wanaagsan tahay. Ra-iisul wasaare Sharmaake ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in madaxweynaha Galmudug uu dalka dib ugu soo laabto isaga oo caafimaad qaba.
Waxaa mahad iyo sharaf noo ah, sharaf waxaa noo ah runtii, Ilaahay noogu mahadinaynaa in madaxweynihii Galmudug Ilaahay kusoo nabad celiyey. Adigu arrimo caafimaad dartood, waxa weeye wax kastoo la samaynayo, wax kastoo aan nahayba, bini aadamka markay caafimaadku yimaado waxa weeye waa wax kaleeto. Marka mahad Ilaahay weeye in Ilaahay asoo caafimaad qaba soo noqday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in caafimaad si buuxda insha Allah uu si dhaqso ah Ilaahay noogu soo qabo. Marka dee wuxuu u baahan yahay nasasho.
Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa la filayaa inuu goordhow ku biiro shirka madasha wadatashiga qaran, waxa uuna ka qaybgalayaa gebagabada shirka oo lagu saxeexi doono go'aanada ay gaareen madaxda madasha wadatashiga qaran. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.